Xirfadlayaasha ku shaqeysta tolidda dharka ayaa bishan wajahaya dhaqaale la'aan, taasoo ay sabab uga dhigeen in dadkii macaamiisha ahaa ay sanadkan iibsan waayeen dharkii, sicir barar iyo shiid daran oo ka jira caasimadda Soomaaliya. Ismaaciil Maxamuud oo ka mid ah harqaanlayaasha Muqdisho ayaa sheegay in dharka carruurta xitaa awoodi la'yihiin.
Ilmaha dharkood dadii la helaa nasiib la leh.
Bal xilliyada la shaqeynayo hadda gelinka hore iyo habeenkii, bal ka warran habeenkii harqaanka sida ugu shaqaysiin maadaama
Waaba saanay ku fiican tahay badda maalintii saan ku fiican tahay. Habeenkii waa dad wada socda le kuma hay mooye. Wax ku same oo ka samaynaysa markiis.
Xilliyada marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa mashquul laga dareemi jiray goobaha lagu tolo dharka. Ismaaciil oo carruurta ka korsada dharka tolidiisa ayaa hadda garan la'a halka uu ka keeni lahaa dharka ay ku ciidi lahaayeen carruurtiisa. Inkastoo dhaqaale la'aan ay ka jirto dalka oo dhan, haddana Ismaaciil waxa uu dadaal ugu jiraa si biilka carruurtiisa keliya uu u helo, maadaama hoos u dhac uu ku yimid shaqadii ay bulshada u qaban jireen.
Isbedel aad iyo aad u weyn saan ma ku barnaa jirin bani.
Maxaa loo sameyn karaa marka ma dhaqaale la'aan baa jirta?
Walaa taasi waa ujeedaa moo. Dhaqaalaan ay jirto waa ujeedaa. Xilligan markay saan xaaladda aa jirtay daahan lama toli jirin. Hadda duruuf jirta daahan loo tulaya.
Duruufaha jira maxaa ka mid ah oo
Wax la'aan. Wax la'aan jirta waa. Ummadda lacag ma haystaan.
Sanadka hore iyo sanadkan maxaa
Sanadka hore iyo sanadkan, sanadkaana ba uu sii daranbo. Sanadka hore waxaa war ceemashaal ay jirtay. Sanadkan waxaa waaye xaaladda aad iyo aad u culus tahay. Ilmaha dharkood dadii la helaa nasiib la leh.
Bal xilliyada la shaqeynayo hadda gelinka hore iyo habeenkii, bal ka warran habeenkii harqaanka sida ugu shaqaysiin maadaama
Waaba saanay ku fiican tahay badda maalintii saan ku fiican tahay. Habeenkii waa dad wada socda le kuma hay mooye. Wax ku same oo ka samaynaysa markiis.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobilkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.